Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba. Intaa dabadeed waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo dadka ka been abuura, ka sameeya hadallada aan runta ahayn dagaalka cadowga Al-Shabaab ee aynu ishayno, kuwaasoo in badan dadka Soomaaliyeed gubayey, holcinayey, laynayey, diintoodii ka been sheegay, diin ahaan, dhaqan ahaan, nolol ahaan iyo weliba dal ahaan u baabi'iyey. Waxaan doonayaa dadkaasi waxay iskugu jiraan culmo, mas-uuliyiin iyo cawaan, saddexdaba inaan la hadlaa baan doonayaa oo aan halkan fariin uga faro. Inta dagaalkani ka daacadda yahayna in aan fariin halkan iyagana u mariyo. Waxaa kaloon doonayaa inaan kusoo gebangabeeyo fariin aan u dirayo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. La hadli maayo eyda uu samaystay ee godgodle ee gaajoon ee carabka laalaadinaysa ee qaylinaysa ee aan dal iyo dad iyo diin iyo dhaqan midna wax ka aqoon, ee isbaaro iyo haddii Ilaahay ku ron yahay ma garanaysayay fasaleeti la dafo iyo kaba la caseeyo iyo cambo la dhuuqo iyo sariiro la xambaaro iyo caqligooda iyo miisaankooda iyo taladoodu ay ku koobnayd intaasna mooda maamul dowladeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha u dhiibay. La hadli maya, isagaan toos ula hadlaya, la hadli maayo. Adduunka ragga waxaa ugu xun ibtiinabe ee mas-uuliyadiinabe xilkiinabaha sida ra-iisul wasaaraho kale la hadli maayo. Xasan Sheekh Maxamuudka naftirkiisa ayaan la hadlayaa. Ha fiicnaadeen, hase xumaadeene, ha gato, hase maaragtay, hase ku helo cod free kii la doortay baan halkan kala hadlaya. Marka ugu horeysa waxaan ku horeynayaa nimanka. Waxaan kaloo la hadli doonaa nimanka suufiyiinta ah ee Sunna wal Jamaaca sheegta, ee haddii lay ku roya khawaarijtan necebna ha yidhaahdaa, ee rasuulkan jecelna ha yidhaahdaa. Kala hadli mayo shaksiyaadka ama shuyuukhda ay ku tawasulaan oo ay u dhexaysiiyaan muxuu ahaa Ilaahay, rasuulka iyo ummadda ay u dhexaysiiyaan, ee ay ka dhigaan inta u dhexaysa rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo ummadda inta udhexaysa ay dhexgeliyaan. Kalama hadlayo. Annagaa dadka Ilaahay u geyna oo haddii la ku sheekheenna u geeya oo sheekheenna waa ku maqlaya marka aad baryayso isaga bari, waxaasoo dhan ka hadli maayo. Waxaan kala hadli doonaa dagaalkan. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa oo aan doonayaa inaan la hadla shaqsi aan aada u jeclahay, aada u qiimeeyo, haddana dowladda u shaqeeya. Waa Sheekh Suldaan, haddii lay ku roon yahay Qorane baan doonayaa halkan inaan kala hadlo. Waa sheekh aada iigu weyn, waa sheekh aan wax badan ku filayo, waa sheekh aan ogahay inuu aada u necab yahay khawaarijta. Sidaa darteed si gaar ahaan ula hadlayaa. Waxaan arkay isagoo qeyb ka ah ka been sheegidda haddii Ilaahay kuu roon yahay dagaalka Al-Shabaab. Sheekheenna ku talax tegi maayo, culimo badan buu dhaamaa, sida Sheekh Cabdi Xirsiyo kaleeto oo aayaadka Ilaahay iyo haddii la idankeeda leeyahay iyo xadiisyadii rasuulkeena Maxameda caleyhi salaatu wasalaam isagoo been u daliishada oo kala maa. Laakiin maadaama hadda uu dowladda u shaqeeyo, waxaan ku arkay sheekhayga sharafta lahu, aan kugu arkay ka been sheegis, brobagando aan dagaalkan waxba u taray, sida way jabeen, waa la eryanayaa, waa lasoo qabqabanayaa, halka waa kuwa halkan taagtaagan, waa saddex qof, waa afar qof. Sheekha waxaan weydiinayaa keliya oo aan leeyahay, sheekhaygiyow, adiga iyo mas-uuliyiinta kale baan isku keen qabta dagaal beeni wax ma tartaa?
Dagaal beene wax ma taraysaa? Dad islaam ahanhaye, beentu soo xaaraan nagama ah? Beentu waa naga xaaraan. Cadow la dagaalkiina beeni wax ma tarto ee xiniinyay rabtaa iyo in lala diriro iyo in laga run sheego. Su-aashaydu waxay tahay, mas-uuliyiinta iyo sheekhayga intaasba waxaan leeyahay, ma intay runtuna deeqi weysay baan been amaah u doonanaa, markaasay waxna taraysaa, markaasaan leenahay haddii lay ku roon yahay runtiina deeqi weysayo been baynu amaah qayb amaaha ka doonanay, maadaama aan dagaal ku jirro oo been baa waxna taraysaa? Beentu waxbana tari mayso. Beentu waa naga xaaraan, runtaan nagu filan, xiniyana gelin maysa beeni. Raggani hadal iyo propaganda ma rabaan, rasaas inaan iska dhicinay rabaan. Waa inaan iska dhicinaa, beentana iska dhaafnaa. Al-Shabaab waa qaqabanay, 500-aa laga qabtay, 2000-aa la dilay, 5000-aan ka qabanay, waa saddex qofood, waa afar ordaysa. War waxaas waxbana tari maayaan, waa cadowna hortaaganoo waa shaydaan. Markaynu horta aanu argagixisadan ka hadlayno, markaynu khawaarijta ka hadlayno, markaan nimankan ka hadlayno, shaydaan baynu ka hadlaynaa, shaydaan ayaynu ka hadlaynaa. Shaydaan beeni wax ma ka qaadaysaa? Beeni xiniya ma noo noqonaysaa? Been ma ku jebinaynaa? Isagaaba beenta iskale, shaydaanku beenta isagaaba iskale. Marka lama qaybsan karo shaydaan, lama qaybsan karo, waxba lama qaybsan karo. Been waa shaydaan dhaqankii. Islaam baynu nahay, muslim baynu nahay, dagaal baynu cadow kula jirnaa. Niman diinteenni ka been sheegay, dhaqankeenni ka been sheegay, dadkeenna laynaya, aan ka kaba weynay, nacab ah, shaydaan ku adeeganayo, kuwaasaan la diriraynahay. War runta iyo xiniinyo iyo xabad aan isu geyno. Been iyo brobagando dadkay hoos u dhigaysaa, caqliga dalka dadkay dilaysaa. Beeni waxbana tari mayso, nacabkan aan iska dhicino. Taas waa oo dadkaa loo run sheego iyo dadka caqliga laga caayo. Waxyaabaha qaarkood waa in laga xishoodaa. Waxaan baraha bulshada ku arkay waa cawaanta, waa u tegi doonaa mas-uuliyiinta iyo sheekhaba. Intaasaan leeyahay. Nimanka Sunna Waljamaaca sheegta ee suufiyiinta ah, fariin baan halkan doonaya inaan fariyo. Nimayo, waxaan idin arkaya idinkoo dhar cadcadta soo qaatay, cimaamado, koofiyado, raxan raxan u maraya meesha la yidhahdo, ma garanaysayey, shalay iyo daraad taallada Daljirka Dahsoonoo kumanaan ah. Waa idinku raacsanayo xuska rasuulkeena Maxamed iyo mawliidka iyo muxuu ahaa jacaylka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa idinku jecelahay, waana idinku raacsanahay isu soo bixiisa. Intaas markay tahay waa idinku raacsanahay. Wixii kaloo quraafaad ah xagga iyo dhig iyo halaa maaragtay nin sheekheenoo meel ka hadlaya, inta hal nin geel wata, inta maaragtay geelii sheekhay meesha ka hadlaya inta halo kasoo leexatay, markaasay inta soo ag istaagtay tiri kalayo imaal. Isagaa af yaqiinaye, ololkeedii ayaa hadal ahaayo, sheekhay bay ka dhaqaaqi weydo. Sheekhay markaa wax keena, sheekha wax siiya, waxaas idinkuma raacsan. Laakiin xuska rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo jacaylkiisa waa idinku raacsanahay, waana rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillah. Laakiin waxaan rabaa, waxaad tidhaahdeen islaam baynu nahay, rasuulkii baynu jecel qowlkiisiyaan ku taagannahay, qodobadiisiyaan rumaynay, xadiiskiisiyaan rumaynay. Wuxuu haddaad jeceshahay wuxuu necbaana waa inaad necbaataa, wuxuu jeclaana waa inaad jeclaataa. Khawaarijtii baa meel walba noo taagan oo nacab ah. Inaad raxlaysaan, inaad meesha soo dhoobataan, inaad tirahdeen rasuulkii baanu xusaynoo qolofka guud ah, war inaad haykalka u dhaadhacdaan jacaylkii rasuulka, kuwii khulafaa raashidiinkii laayay, shaydaankiibaa meesha taagane, inaad reer bun ka dubataan, reer wan ka qalataan, garab baruur la jiidaan, oo intaas ay noqoto xuska rasuulkeena iyo jacaylkiisa iyo diin baynu jeclayna intaas ku koobnaato, sax maaha. Ee dagaalkan intiis abaabushiin nacabkan aada, haddaad rasuulkii jeceshihiin iyo Ilaahay oo aad dad diin la tihiin, Maanta jihaad bay taagan tahay, jannadii bay taagan tahay, diin jacayl bay taagan tahay, rasuulkeeni jacaylkiisay taagan tahay, wuxuu necbaa nacaybkiisiiyo khawaarija ay taagan tahay. Muslimnimadii iyo soomaalinimadii iyo dalkii iyo dadkii bay taagan tahay iyo dhaqankii. Haddaad culimo tihiin, haddaad ay idinka dhab tahay, waxaa idinku jira carnaval. Ma rabno carnaval. Waxaa laga yaqaanaa Brazil iyo Caribbeanka iyo Londontan aan jooga iyo America iyo Canada laga yaqaanaa in inta raxanraxan loo soo baxo carnaval. Ma rabni e inta rasuulka ku sallisaan calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu necbaa necbaataan, oo wuxuu jeclaa jeclaataan, aan diinta, dhaqanka, dalka intaba difaacno, aan cadowga ka saarno. Xasan Sheekh Maxamuud xataa haddaysan dagaalku uusan daacad ka ahayne af ay ka tahay, idinkaa laydinka rabaa, idinka ayaa kaalintiina inaad qaadataan. Waxaad mar walba ku celcelisaan inaad tihiin kuwa ugu neceb khawaarijta. Waa inay idinka muuqataa raxlayn iyo isdaba joog iyo sida dad mudaaharadan inaad isu soo baxdaan, inaad meel ku dikrisaan, inaad haddii Ilahay ku reeya Taalada Daljirka Daahsoon soo dhoobataan, inaad male kumanaan isu soo daba kacdaan. War waxaas waxtar ma laha. Waxtarka runta iyo haykalka islaamnimada iyo rasuul jeclida calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay jeclida iyo diinta jeclida iyo shaydaan nacaybku waa kuwaan. Jihaad baa idin hoos yaalla, maantay ugu dhowdahay, maantaa la kala baxaya. Qoraafaad ma taasaan ahayn, taasaa run ah. Na horkaca, gala dagaalka, is-abaabula. Haddii Xasan Sheekh aysan daacad ka ahayn, afaan ka haynaa, adinkama haynee, adinkiina hala arko. Isus idinkoon qabiil lahaynina, sida berigii Dhuusamareebeed oo kaleeto ama Galguduud oo kaleeto, idinkoon qabiil lahayn, walow berigaa Itoobiyaanku uu caawinaya meeshaas, Etoobiyaan uma baahnidin. Dadka khawaarijta necab ee islaamka ee wax jiheeya aba ka badan, jiheeya oo dhaqaaqa. Ciidamadan xataa hadday idin raaci waayeen, gala, idinkama badne ee gala dagaalka, idinkama badne ee gala dagaalka, jabiya cadowga, jabiya shaydaanka. Shabaab waa shaydaan markaan Shabaab markaan ka hadlaynay. Intaasna waxaan leeyahay nimanka suufiyiinta ah ee la baxay Sunna Waljamaaca, haddaad Sunna Waljamaaca tihiin, magacan iska dhiga ama sunnadii rasuulka raaca alayhi salaatu wasalaam, oo wixii uu yiri raaca, oo qofkii dilaahina waa in lala diriro, isagaa baneeye. Dhaqaaqa waa jihaad. Kay dilaanana waa ahlu janno, kii dilaahina waa ahlu janno. Dhaqaaqa meeshii aad culimada kale ku tawasulayseen ku bedela jihaadkan xaqa ah. Iyaga intaasa lagu gudbo. Waxaan doonaya halkan kala hadlo cawaanta dagaalka Shabaab ka been sheegta. Wixii igu yaabka badnaa waxay ahaa inaan maqlo, waxay yeesheen YouTube-layaal iyo waxay leeyihin Shabaab aan necabnahay, Shabaab aan la dirirayna. Wixii dhacay qofkii sheegahuna waa Al-Shabaab, iyagaa kusoo leexinaya. Yaa Shabaab u ah? Yaa derbi u ah? Ciddii been sheegtaa u ah, ciddii been sheegtaa ayaa u ah. Ciddii dagaalkan iyo nacaybka Shabaab runta ka sheegtay, waxay naga dilaanna sheegta, wixii laga dilana sheegta, warkaasaa aan Shabaab ahayn. Kan intuu qariyo waxay naga dileen, wax aysan wax aan laga dilin sheega, kaasaa Al-Shabaab ahoo dadkuu been u sheegaya, been buuxinaya, moodaa brobaganduu wadaa. Maxaad u aragtay ninka? Anigu wax aan arkay baraha bulshada meesha la yidhaahdo oo ay Shabaab waxay sameeyaan, waxay samaynayaan waa soo duuba, laygama dhaadhicin kara aniga, mana dhihi kartid, dadkana kuma indhisaabi kartid. Filmaan la googooyey Shabaab isku kabaan. Shabaab laba qofood ama saddex qofood ay soo daba dhigaan si ay propaganda u samaystaan. Waa propaganda, waa run, laakiin waxbay kabkabeen. Adigoo aniga ii sheegi maysid, ibari maysid. Wixii la kabkabayna waa aqaanaa, wixii la dilay waa aqaanaa, waxaan la dilina waa aqaanaa. Galcad filinkay ka duubeen Markay dadka ku markay ciidamadeena ku leynayeen, wixii ay ka duubeen meesha la yidhaahdo, ma garanaysa, ee Cows Weyne, waa filmaan la kabkabay. Adigoo aniga igama dhaadhicin karta, adigoo cawaan ah ama dhuunta wax mara siistay hadalkaas beenta ah, iima sheegi kara aniga baalka muxuu ahay weerdawici, muxuu ahaa, Alcadaala la baxay, weerdawac caas maaragtay Xamar ka qaaqlay, aniga been iima sheegi karo. Qof aan caqli ku filan leh, Ilaahay ku addoonsaday caqligiisa, fahmi kara wuxuu u jeedo, indhihiisa iyo maskaxdiisa isku xiran yihiin, caqliga Ilaahay siiya leh, adigoo marka igama dhaadhicin kartid haddaad aragto, daawato oo aad sheegto Al-Shabaab baa tahay, igaa laga tahay. Igama dhaadhicin kartid waa filin kabkaba. Kan haddaan ka hadlayo filin kabkaba maaha, waa filin toos. Kaasoo kale aniga igama dhaadhicin kartid waa kabkab. Kaad waxaad rabtaa una waa wax toos ah, wixii aadan rabinuna waa kabkab. Ciidanka dowladda waxaan ka rabnaa haddii meel loo dirayay run la sheegayo, filmaantaas ha iska duubeen. Ha anagu dowladaan nahay ma duubi karo. Maxaa ku hoos qarsoon? Maalin dhoweed wixii ka dhacay, haddii Ilaahay kuu ronyaa, Cows Weyne oo guul lagu sheego, wixii ka dhacay haddii korey Galcad oo guul lagu sheego, wixii kor ka dhacay meesha la yidhaahdo magaceeda isheeg, meeshi Walaweyn agteeda ahayd, wixii ka dhacay ee uu taliyihii ciidanku yiri garaadaan siinaynaa ciidanka ka dagaal galay waa guulaysteen. Ma nin dhintay garaada la siiyaa? Wixii meeshaas ka dhacay anigu waan arkay, waan daawaday, way duubeen. Marka maahan adigu inaad borobagandadaada iyo maalayacnigaaga iyo guul aan jirin iyo nacasnimo iyo been inaad aniga inta ii sheegto oo qaato xayawaan kuu noqdo ahbal adiga ah iyo weel aad xaakada ku tufto. Ma ihi anugu, waxaana qof ibni aadan ah, waxa dhacaya ujeeda, isla markaana sheegaya wixii naga dhintay sheegaya, waxaan dilnana sheegaya. Beentu dagaal waxba uma gasho, waxaan nacasnimo ahayna sooma kordhiso, islaamkuna wax kuma laha. Inay Shabaab naga run bataanna waxaa noogu wacan beenaalayaashan nacasyada ahee liita. War maxaan uga baahannahay been? Maxaan uga baahannahay? Maan runta ku dhaqanno si aan isula xisaabtanno? Oo haddii dowladdu aysan shaqadii aan ka rabnay ama ay sheegaysa aysan qaban, ama haddii Ilaahay kuu roy aan sheegno oo nidhahdo aan qabsanno oo nidhahdo war waxaad noo sheegayseen aawen aan nidhahdo, oo hadday qabato aan inta aragno aan nidhahdo sax. Maxaan been uga baahana? Maxaan propaganda uga propaganda? Beentu waxay ka dhigan tahay karti la'aan, waxqabad la'aan, ficil la'aan iyo af yalow yalowle oo weliba weer dawacyo. Kii hadda muxuu ahay cawaantiiba inta Muqdisho lagu soo ururiyey, sida kii Mahdi, maxaa la yidhahdaa, Weer Mahdi, Weer Mahdi oo kaleeto baa wuxuu la soo istaagayaa lagama hadli karo madaxweynaha, naagtiisa lagama hadli karo, waa la xira. Ma dadkaad ka xaniya badanta? Ma dadkaad ka xoog badanta? Meeshaad uun duminaysaa mogay aqoontaada inta eh. War adiga iyo isaga iyo cid kasta oo waxda iyo cid kasta oo nacasa iyo cid kasta oo mas'uuliyadda aan qaadi karin iyo cid kasta oo dayday ah sidaada oo kaleeto oo maalaayacni oon caqli iyo damiir iyo diin lahayn, oo wiilashii laga soo xiray meesha la yidhaha shaqada ka dilo ee airportka maaragtay kasoo qafaashay, nooca noocaasa waa la sheegayaa. Xiniinyaheedna malihido dadka adigu malihid, nacas baa tahay, mooryaan hooseeya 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 oo waxaa tahay bulaacad ah baa tahay. Waxa kaa baxayana waa bulaacad wey. Dadka adaa ugu liita. Hayaan baad ku timi, gaajaa ku keentay, leef leef iyo maaragtay haddii lay ku reeyahay qashin wax ka raadsi bay u dhigantaa shaqadaada iyo hadalkaa. Mas'uuliyad daro dalkana dadka adigu uma lihid, caqligana uma lihid, mas'uuliyaddana uma lihid. Dadku wixii xun oo ay arkaan waa sheegayaan, ciday ku tuhmayaanna waa sheegayaan. Liid fowqa liid, adiga iyo muxuu ahaa yaboo hobsade iyo nooca noocaas oo noocii sariiraha noo xambaari jirayo la yidhi magaalada u talaya magaalada, markaasaa la nacay Muqdisho. Waxaan rabaa haddaba inaan idhaahdo oo aan hadalkaygaas idhaahdo, waxaan maqlayay oo waxyaabaha liidan ee been wax kadayada ah waa YouTubeyadooda cawaanta iyo Facebookyadooda.
Hadda nin weyn baa is soo taagaya, weligay indha adeeg iyo jahli iyo cawaanimo intaa leeg marag. Mar maaho, laba maaho, saddex maaho, hal maaho oo laba maaho oo saddex maaho. Waxay dagaalka aan kula jirno nacabkan Shabaab ee shaydaanka bay waxay ku bedesheen inay ka been sheegaan qof inay taageeraan ama ay laba taageeraan. Mahad Salaad, Mahad Salaad arya, Abshir Bukhaari arya, haddii lay ku yaa ma garanaysa Odawe arya, in Cabdishakuur arya, shaksiyaad malabsata ah oo macaan jecel ah oo in yar ku filan tahay oon dal iyo diin iyo dhaqan iyo horumar iyo dowlad shuqul midna kule, waxay leeftaan uun rabaa bay Shabaab dagaalka aan kula jiray bay uga been sheegayaan. Maxay taagantaha marka? Lix baabuur oo cabdibilayaal ah oo ay saareen qoryaha la dhashiikaha iyo hal zuuga ayaa waxay ka baxeen magaalada Muqdisho. Waxay mareen Galcad, waxay mareen Masagawaay, waxay mareen maaragtay Ruunmudgood, waxay mareen haddii ay guuran yahay Ceel Dheer, Cagcaddayna tageen. Inaan Shabaab meeshaba joogin haddaa la soo ogaa. Afar baabuur iyo laba kale oo afar baabuur oo maxaa ahay sheekh Cabdibilayaal ah oo ay saaran yihiin dhashiikayaal iyo laba zuug iyo ciidan saaran iyo niman madaxa baa israacay. Markaasay halkaas ka baxeen bay haddii ay ku ran yahay inta mareen Masagawaay oo halkaas ka soo baxeen oo socdeen oo haddii lay ku ron yahay waxay tageen meesha oo mareen meesha la yidhaahdo Bood iyo haddii la idankeeda leeyahay Budbud, ay inta saas u baxeen oo halkaas ka karooseen ay waxay tageen Coos Weyne, asay ka soo noqdeen. Meeshaas waxaa ku cad inaysan Shabaabba meesha joogin. Aba cad ya Shabaab waa jabay. Ka gudub haddana baabuur ah, waxuu baabuur qaraxa ah wuxuu rabay inuu isku qarxiyo Dhabar Cad iyo ninka la yidhahdo Cabdi Qaybdiid iyo ninka la yidhahdo haddii la gurada Qoorqoor. Asaa wiil inta baabuur soo qaatay soo hor dhigay, soo hor dhigay, inta baabuurka soo kaxay wiil soo siiyo jidka uu isu dhigay, asaasi iyo wiilka isku qarxeen. Xasan Sheekh haddana laba baabuur soo weerarta, haddana wiil haddana isu dhigay, inta baabuur soo kaxay baabuur hor dhigay, asaa wiilkii ku dhintay. Geesi geesi dhal. Haddii Mahad Salaada haddana baabuur kale inta ku soo orday inuu isu qarxiyo rabiyey, asaa haddana wiil cid ahaa haddana inta baabuur soo qaatay, haddana markuu ku yimid baabuur Cabdibiraaq soo qaatay isu dhigay, asoo siguna qarxay. Nooca noocaasa, cawaannimada noocaasa, axmaqnimada, war dadka idinla yaabaye cawaan yahay caqliga dadkana adinkuna ha iscaayina oo haddaad waxuun isku falaysiin, kollay waxba adinkaanba isku falaynine. War caqliga dadka waxgaradkaa ree magaalka ah ee dad dhaqan yaqaanka ee dad yaqaanka ee wax yaqaanka ah, war waxaas loola imaanina, waa laydinla yaabayaayo, waxba cid idinka akhrisan mayse. Nin nin isu qarxiyeyna ma jiro, nin nin isu dhigayeenoo wallahi inuusan jirin. Hadda ka horay waxay tiri gabar la yidhaahdo, halkaas daqiiqadaha iga dhamaaday. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, ciidanka Eritreya jooga way kala yaacayaanoo wallaahiyo bilaahiyo tallaahiyo ummaddana waa gaarsiinaya. Anaa qaarkood lacag u dira Addis Ababa iyo waxay kala cararayaan Suudaan oo dagaal iyadana ka socdo. Meeshii bay ka baxsadeen, nololay meesha uma taalo, ciidanka meeshiiyuu dhooban yahay, cidlaad ku ilowday, waa loo baahanya. War ciidanka soo kaxay, dagaalkan say u galaan, ciidanka meesha ka soo kaxay. Haddii ay jiraan waxyaabaha lagu soo kaxayn karana, war ummadda u sheeg sababta, ummadda u sheeg, u qanci. Intaasaan doonaya hadalkayga inaan kusoo gabangabeeyo. Waxaana leeyahay, Shabaab been waxba ka tari mayso, dagaalna beene wax kama tagto, kama tarto. Islaam baynu nahay, runta aan ku dagaal tagno, xiniyaana nimanka aan tusno, runtana aan ku dhaqanno, beenna yaynan soo amaahanin, waxbana tari mayse. Haddii kale waxaan noqonaynaa, war Muusow ciidanka fasax, Muuse ciidanka fasax, Muuse yaynan ka caqli yaraanin dumarka dhimirkala ee dad inaadan iska dhiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtaad nigu ogtiinayo.